Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxmed meel kasoo dunida daafida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Markii koreysan soo martan dadka waxaan ka codsanaya channelkan subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, kusoo biirto oo aad naga mid ahaato. Aad iyo aad baad umahadsantay, saaxiibayaal. Waxaa maanta baraha bulshada ku jirta aan doonayaan ka hadlo wiil walaalkeena Bilaal Bulshada la yidhaahdo, barta TikTok dhalinyarada ku caawiyeen, arrinkooda ka sheekeeyey. Sidoo kale in aan u magaranaysaa dad boostiyo kala gedisan usoo qorayay walaasheen Ugbaad Aragsan oo halka boostada ku arkaysaan ay ku xusan tahay in iyada wax laga sheegaya ama lagu dhibaateynayo. Iyo sidoo kale maxaa ka jira in umushay runaantii, maasha Allah. Horta ugu horeyn waxaan doonaya ku horeeyo dee qof walaalkaayo oo muxsima oo magaranaysaa biraha bulshada ee isticmaala ama fanaan ha ama si kala ahaaday inaad dhibaato aada usoo magaranaysaa aada usoo horseetaa ma qurux badna. Waxaa jirta in walaasheen ay tahay xaamila. Anusaan ku ogahay umusheeda maan maqal, waxay iskaga kaag dhow yihiin ama aada iyo aada isugu sii dhow yihiin walaalkii Caawil Bil Ismaaciil. Kule backgroundka waad ku garanaysaa markaad aragtaan Caawil Bilaa xasuuta waan suuragal. Umusheeda dee waxaan ma inaan isqariseen oo aan magaranaysaay aanay gabateen oo waxaan ma maqal lahaa marka, laakiin umusheeda baan maqal. Laakiin dadka qaar Ilaahay ku dharsan ku dhaari boostada caynkana soo qoraya, waxyaaba caynkaas sheegaya ama waxyaaba saas samaynaya, sharaf iyo karaamo toona ilmaha qof inaan xanuunkiisana ka warhaynin, in dhibaato soo gaadhay inaan ka warhaynin, magaranaysaay aad iyo aad koleba. Laakiin waxaa ogsoonahay inaanay ka maqnaatin showga walaalkeen Cumar Kirish ama CK ay ka qayb ahaan lahayd, laakiin inay uga hadhay xaalado magaranaysa xaamilo daraaddeed. Walaal macaan, Ilaahay nabadtu ku kala keena Allaha kaa dhigo, Ilaahayna caafimaad dheer iyo cimri dheer Allaha ku siiyo. Waa qof walaasheena, waa inan Soomaali, waa qof gula qalbi wanaagsan oo waxaan ku yiri se ragga u dhaqanta. Adigii xaajiga Elias Idris bay waxaan leeyahay hambaryo. Ilaahay ubad khayr qabo iyo awlaad khayr qabta Allah idinka dhigo, kii idin anfaca ee idin garab qabta ee idin gacan istaagay ee waxaan ku dhinaciina ka muuqdana Allah idinka dhigo, maasha Allah. Waan u hambalyaynayaa inaan weli magaranaysaay dunida aanu weli imanin ilmaheedan yare ayaan u malaynaya, ma hubo, laakiin weli wax sheegaya ma haynin, ma garanaysaa. Aad iyo aad. Sidoo kale dadka Soomaalida waxaan leeyahay waa in walaasheena inaan u ducayno oo inaan walaasheen Ilaahay nabad iyo caafimaad adduunka ku kala keeno, amba sharaftii karaamada ku jirtaa, ma garanaysaay, oo qurux badan oo magaranaysaay wanaagsan oo magaran oo iyadana qalbiis iyo niyad wanaag u noqonaya aad iyo aad. Halkaa haddaan pointiga kaga imaado, sidoo kale waxaa jira in xalato ilaa maanta baraha bulshada wareegayso Bilaal Bulshaawi inuu sheegay inay jiraan tan baraha bulshada guriga ka dhistay, xaafado aqalo guriga inay ka dhisteen weliba TikTokta live baa jira lagu wada caawiyo, dhalinyartu ku caawiso. Kule lacag baa laisugu soo diraa, yacni waxaa la diraa, ma garanaysaa, coins baa la diraa, intuu doono wax gaadho qofku hadba soo taageero leeyahay ama supporterskiisu u badan yihiin ay ku xidhan tahay, oo mararba ay dad badanna wax ugu soo diraan, dad yar wax ugu soo diraan, isagaasaa loo yaqaana. Markaas runaantii waxaa jirta in ma garanaysaay ay jiraan dhalinyaro habeenkii liveka TikTok ku caawiya oo lacag ka sameeya, maasha Allah. Weliba dhalinyaro YouTube-kana ay kusoo qaadeen weerar, Siino Culey, CK, Qurux Dhiigle, Shadi Sharaf, Qaaliladan, yaa kale talo sheegaa, Dirisle iyo raggaas hal habeen buu ninkaas soo galay. Waa nin ragga madax ka yaqaana kaliya lacag waa sidaa. Haddaba iyada taas jirta, daawadayaal, runtii Bilaal Bulshaa waxay sheegay inay dhalinyartaas meesha ku qabsadeen. Marka horta qof walba supporterskiisu say ugu xidhan lacag ku helaa, hambal iyo maasha Allah baa leeyahay. Anuu TikTok malihi oo TikTok waxay leeyahay 3000 meelahaas weeyaan, saa wax mid baa leedahaa idinsan soo follow gareeya. Wax ba wanaagsan bulshada Soomaaliyeed inay qaar iska gacan qabto, iska qabto, iska dhinac muuqda ahaadaan oo ma garanaysaa iyagu iska soo garab muuqda. Kolena waxaa jira dad badan lagu caawiyo. Waxaan arkayba yacni dad guriga ka dhistan iyo maxaa guriga soo duba. Anigu qudhaydan arkay oo maxaa la yidhahdo Idriiska intaabuu ninkii soo saaray ninkaasoo kale iyo way badan yihiin rag badan soo gacan qabtaa jira si CK oo kale. Wallahi waxaan dareensanay habeen la ciyaarayay inuu gacan qabasho badan ama garab qabasho badan ama ka dhinac muuqasho badan uu muujiyey habeenkan u qira. Wallahi ninkaas waa habeenkiis oo live ku jira xataa uu sheegay waynu shaqeynay, lacag badan baa lagu soo diray, 100,000 iyo 70,000 iyo 50,000 iyo 10,000 iyo 20,000 iyo 7,000 iyo 5,000 aad ku badinaysay. Ma taqaanaa sida loogala baxo, yani lacagtiisa aad ula baxaysa live TikTok soo ku jira 100%. Wallahi ragnimadiisa CK qiray. Markaas qofku waxaa la bulshada inay is caawiso oo iska soo garab muuqdaan oo iska soo gacan muuqdaan. Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Inta walaashiina u ducayno ay naga mudaneen, ma garanaysaa, xabaarno waxay naga mudan tahay inayna walaalo.
Alla adduunka nabad a kugu kan ubadkaaga oo aad aragto wax ka sharaf badan ma jiro. Ilmaha dhashay eedu tabcasay, eedu dhididisay, eedu ordaysay. Eeg, markaad dhalinyarta hadna isu qurxinayso, magaranaysaa, saliid soo iibso, cream soo iibso, dharkii kii dambe iibso, seertinta hooyadii ugu daydato. Maanta adduunka yimaadana waxaad tacab u gelaysaa inaad isaga koriso si isaguna berito maanta gawdo uu kuu sii koriyo, sida adigu waalidkaagu aada u korisay ee magarasa, iyaguna kuu soo koriyay, adna aada u korisay. Saasaa ka daali. Aad baad mahadsantay. Muuqaalka like saara, kusoo bira channelka, subscribe saara. Bye bye, insha Allah.